Wiil Baadiyo, Wiil Baadiyow, aniga maalin hore waan kula taliyey, taladii aan kula taliyeyna aan ku xasuusiyo. Nairobi waa caasimad, Nairobi waa
Wiilkan waxaan rajeynayaa in dhammaantiin aa wada garanaysaan. Wiil Baadiyo ayaa lagu magacaabaa. Nairobi ayuu tegay inta uu Muqdisho ka imaaday. Muqdisho marka uu ka imaaday Nairobi uu tegeyna, waxa uu bilaabay daroogo tii ugu halista badneed, oo waxaa lasoo werinayaa in uu markaasi uu ku noqday derbijiif magaalada Nairobi. Waxaa leeyahay ninkii waxaa lasoo qarxiyey isagoo bahashii dhuuqaya, qaadka cunaya, wax walbo afka loo geliyey. Sida la leeyahay, ninkan dhalinyarada ah markii uu Nairobi imaanayay, Muqdisho uu ka imaanayay, waxa uu ahaa wiil qunyar socod ah, afaarahaasi aanan gelin, afaarahaasi bannaanka ka ah. Hadda ninkii arrin halis ah ayuu bartay oo naftiisa iyo mustaqbalkiisaba intaba khatar ku ah. Halis buu galay ninkii, halis ayuuna lugaha kula jiraa. Ninkii oo darbijiifyaasha magaalada Nairobi ku biiray ayaan rabaa inaan halka idinkula wadaago, saaxiibayaal, iyo weliba talo loo soo jeediyey oo ah in arrimahaas iyo afaarahaasi uu ka baxo, uu bannaanka ka istaago. Ninkii hadda xaalad halisa ayuu ku jiraa oo runtii aan laga soo kabsan karin, oo waxa uu daroogo tii ugu halista badneed uu ku isticmaalayaa waddooyinka magaalada Nairobi. Dhalinyaro fara badan oo bahalahaasi isticmaala ayaa lagu soo warmaya inuu la socdo oo markaasi la baashaalay. Yarkan ayaa la teliyey oo talo horena siiyey, haddana ugu celiyey. Muuqaalkiisa waa idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Bal marka hore soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalka like gareeya dhammaantiina, saaxiibayaal, sii share gareeya. Qaybta hoose ee faaladana fikradihiina iyo weliba ninkan waxaad kula talin lahaydeen iyo weliba dhalinyarada kale ee isaga la midka ah ee Soomaaliyeed ee markaasi muqaadaraadka iyo weliba arrimahan drugska isticmaalaya ee mustaqbalkoodii oo dhan halkaa ku burburinaya, maxaad kula soo talin lahaydeen? Wiil Baadiyo oo keliya lama talinayno, dhalinyaro kale ee Soomaaliyeed ayaa jiro oo arrimahan u baahan in laga wacyigeliyo, ka jooga la dhaho, isdabaqabta la dhaho, oo arrimahaasi markii ay gacmaha ay kula jiraan gacmaha laga qabto. Haddaba taladii la siiyey maxay ahayd Wiil Baadiyo iyo dhalinyarada kaleba? Taladan keliya lama siinin Wiil Baadiyo, oo waxaa la siiyey guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee isticmaalaya arrintan ama daroogadan halista ah ayaa la siiyey. Keligiisa ma aha, waa in aynu taa isla fahnaa marka hore. Keligiis lama siinin arrinkan, fara badan oo dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa la siiyey. Aad iyo aad soo dhawaada, saaxiibayaal, dhammaantiina. Waxaan rajeynaynaa muuqaalka like gareyseen. Marka hore waxaad ila daawataan wiilkan dhalinyarada ah oo inta badan wacyigeliya dhalinyarada Soomaaliyeed, baraha bulshada ku jira kuwooda caanka ah, wixii qaldanna saxa, wixii qaldanna dhaha dhalinyarada waxaas way qaldan yihiin ee kasoo laabta, haddaa qabasho leedihiin kasoo laabta. Baraha bulshada ayuu markaasi ku dhiirigeliyaa, ku wacyigeliyaa dhalinyarada. Hadda waxa uu usoo duubay Wiil Baadiyo muuqaal dhiirigelin ah oo markaasi kaga wacyigelinayo inuu arrimahaasi markaasi afaarahaas uu bannaanka ka maro, uuna iska daayo. Taladii uu siiyey maxay ahayd marka? Talo tii ugu wanaagsaneed ayuu siiyey oo walaaltinimo leh oo wax walba leh, oo waxa uu dhahay: afaarahaasi isaga bax, dhalinyaradaasi way ku dhuminayaan, waddo halaag ay kugu wadaan, walaalo waddadaasi ka leexo, dhalinyaradaasi waxna kuuma tarayaan, waxna kuguma tarayaan, mustaqbalkaagana kama talin karaan. Muqdishaa ka imaatay, Nairobi waxa uu dhahay waa jaamacad, ayada ayaa iska barayso, faarahaasi ka bax. Bal soo dhawaada, saaxiibayaal, ila arka, saaxiibayaal, taladii la siiyey ee Wiil Baadiyo la siiyey, isagoo markaasi sida uu Muqdisho ugu imaadayba magaaladii qasaya, bahalihii maandooriyaha ahaa kuwoodii ugu halista badnaana bilaabay, banaanahana la fadhiya, isticmaalka daroogo tii ugu halista badneed. Ilaa arka, saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Wiil Baadiyo, Wiil Baadiyow, aniga maalin hore waan kula taliyey, taladii aan kula taliyeyna aan ku xasuusiyo. Nairobi waa caasimad, Nairobi waa jaamacad, laakiin adeer waxaan ku sheegayaa ama abow, magaaladan waa Nairobi, speed uma baahno. Nairobi haddaad speed ku socoto, maalmo kooban gudaheeda speed oga baxe. Wiil Baadiyow, talaan ku siiyo, weliba talo Qof la siiyo walaal ah ama wiil abow loo yahay ama adeer loo yahay, tii ugu fiicneed inaan ku siiyaan ayaan filayaa, laakiin taladii imaadan qaadanin, imaadan dhegaysanin. Wakaasaa hadda maanta laamaa lagu dhiibay, laamo aa lagu dhiibay, xabad sigaarna waa lagugu daray. Caawa dambena waxaa lagu siinayaa kaniin, xabad kaniina baa lagu siinayaa, daroogo kalena waa lagugu darayaa. Maalinka dambe waxaa lagu arki doonaa adigoo meeshii maqaaxidii yareeda Kalamundo ay ku qordheed California intaad soo hor istaagto, digsigii cuntada aad ku karinaysay adigoo ku kaadinayo oo dhahaayo: "Hayay, kaalaya arka biyahan, biyihii Samsam waaye, biyo nadiif waaye, biyahan haddaan maanta aad aragtaan kale, biyahan biyo macaan waaye." Kaadidaada aad ku kaadinaysa digsiga adoo dadka ugu wacayo ayaa beri dambe lagu arki doonaa. Wiil baadiyo, mar kalaan kula talinayaa. Warniyo, wiil yaraa tahay, kolley wejigaaga ilmo yar buu egyahay. Anu ma aqaan, dad waxaa jira wejigoodii da'dooda kala duwan. Wejigaaga ilmo yar buu egyahay. Wiil baadiyo, mar kalaan kula talinaya. Nairobi waa caasimad, Nairobi waa jaamacad, sha'ni bay leedahay. Hooyo iyo dad baad ka soo tagtay, ehel. Wiil baadiyo, waxaan dantaada ayna ku mashquulin. Dantaada wixii ka soo har waa danta dadweynaha aad ku caawinaysid. Iska dhaaf, qof ha raacin. Guri soo bax haddii lagu dhaho ha raacin. Soo bax maaragtay meel lala soo fiiri ha raacin. Dalxiis soo bax nala aad haddii lagu dhaho ha raacin. Meelaha qaarkood waxaa jirta aadan garanaynin, Lavington iyo Westland iyo ma isha meelaha aad garanaynin baad lagu geyni, ma diidi kartid. Niman baad raaci, hadday doonaan waxay doonaan bay kaa samaysanayaan. Wiil baadiyow, joog. Waxoogaa weji yaro carab jiljilacsanna waad leedahay. Carabkaagan jiljilacsanna qaar baa waxay ku malayni doonaan inaad tahay laba siimkaare. Soo baxa lagu dhahaa, xabad sagaara lagu shida, kadibna sigaarka xitaa waxaa lagugu dhex dari oo lagugu dhex qarin doonaa daroogo kale, xashiishi, balaayo. Markaasaa waxaa soo kici doontaa subxi oo lugaha saa u kala wado. Waan kula talinaa, joog. Wiil baadiyow, waan kaa naxay, adeeraan ku ahay, joog. War meeshan waa Nairobi, joog. Wiil baadiyow, joog. Muuqaal dambe kaama soo samayna, kan ayuu kaa dambaysa, laakiin adeer waan kula talinaya. Asalaamu calaykum. Wiil baadiyo, wiil baadiyow, aniga maalin hore waan kula taliyey, taladii aan kula taliyeyna aan ku xasuusiyo. Nairobi waa caasimad, Nairobi waa jaamacad, laakiin adeer waxaan ku sheegaya ama abow, magaaladan waa Nairobi, speed uma baahno. Nairobi haddaad speed ku socoto, maalmo kooban gudaheeda speed oga baxe. Wiil baadiyow, talaan ku siiyo, weliba talo qof la siiyo walaal ah ama wiil abow loo yahay ama adeer loo yahay, tii ugu fiicneed inaan ku siiyaan ayaan filayaa, laakiin taladii imaadan qaadanin, imaadan dhegaysanin. Wakaasaa hadda maanta laamaa lagu dhiibay, laamo aa lagu dhiibay, xabad sigaarna waa lagugu daray. Caawa dambena waxaa lagu siinayaa kaniin, xabad kaniina baa lagu siinayaa, daroogo kalena waa lagugu darayaa. Maalinka dambe waxaa lagu arki doonaa adigoo meeshii maqaaxidii yareeda Kalamundo ay ku qordheed California intaad soo hor istaagto, digsigii cuntada aad ku karinaysay adigoo ku kaadinayo oo dhahaayo: "Hayay, kaalaya arka biyahan, biyihii Samsam waaye, biyo nadiif waaye, biyahan haddaan maanta aad aragtaan kale, biyahan biyo macaan waaye." Kaadidaada aad ku kaadinaysa digsiga adoo dadka ugu wacayo ayaa beri dambe lagu arki doonaa. Wiil baadiyow, mar kalaan kula talinayaa. Warniyo, wiil yaraa tahay, kolley wejigaaga ilmo yar buu egyahay. Anu ma aqaan, dad waxaa jira wejigoodii da'dooda kala duwan. Wejigaaga ilmo yar buu egyahay. Wiil baadiyo, mar kalaan kula talinaya. Nairobi waa caasimad, Nairobi waa jaamacad, sha'ni bay leedahay. Hooyo iyo dad baad ka soo tagtay, ehel. Wiil baadiyo, waxaan dantaada ayna ku mashquulin. Dantaada wixii ka soo har waa danta dadweynaha aad ku caawinaysid. Iska dhaaf, qof ha raacin. Guri soo bax haddii lagu dhaho ha raacin. Soo bax maaragtay meel lala soo fiiri ha raacin. Dalxiis soo bax nala aad haddii lagu dhaho ha raacin. Meelaha qaarkood waxaa jirta aadan garanaynin, Lavington iyo Westland iyo ma isha meelaha aad garanaynin baad lagu geyni, ma diidi kartid. Niman baad raaci, hadday doonaan waxay doonaan bay kaa samaysanayaan. Wiil baadiyow, joog. Waxoogaa weji yaro carab jiljilacsanna waad leedahay. Carabkaagan jiljilacsanna qaar baa waxay ku malayni doonaan inaad tahay laba siimkaare. Soo baxa lagu dhahaa, xabad sagaara lagu shida, kadibna sigaarka xitaa waxaa lagugu dhex dari oo lagugu dhex qarin doonaa daroogo kale, xashiishi, balaayo. Markaasaa waxaa soo kici doontaa subxi oo lugaha saa u kala wado. Waan kula talinaa, joog. Wiil baadiyow, waan kaa naxay, adeeraan ku ahay, joog. War meeshan waa Nairobi, joog. Wiil baadiyow, joog. Muuqaal dambe kaama soo samayna, kan ayuu kaa dambaysa, laakiin adeer waan kula talinaya. Asalaamu calaykum.